Laakiin haddii dowladda Soomaaliya iminka xaafad ka mida magaalada Muqdisho loogu tago, dabcan Xasan Sheekh Maxamed dictator baa wuu idin laynaya. Dowladdaa sidaa ah. Marka dee dowladdu dowlad quwad bay ahayn, jabhadahana dee ajaanib baa dabadda ka waday oo iyaguna quwaddooday wateen. Marka quwad baa quwad ka hor timi, quwaddii Migista Maryan iyo quwaddii Jaale Maxamed Siyaad Barre bay haysatay tee. Midna xooggii dalka Soomaaliyeed buu watay, midna jabhaduu watay gudaha dalka kala dhex dagaalamayay. Marka yes, dowladnimadii waa la burburiyey, askartii waa la laayey, saraakiishii waa la laayey, dalkii waa la inqilaabay, ummaddii Soomaaliyeed qabiil baa lagu kala kaxaystay, reeraa lagu kala kaxaystay, Generaal Caydiid, Generaal Cabdullaahi Yuusuf, Generaal SNM, yacni dalkii waa la baabiyey, self destruction baa lagu kacay. Stabta Libya kaars iyo nacdal Allah soo degtay, waa la burbura. And of course dowladduna dhibaatooyin bay geysatay. Anigu taa ma aha inaan cidna ku tiqtiiqsanayo, laakiin in fact qof dembi baadhaa baana, and I know exactly wixii dhacay. Marka dowladduna dee dowladnimadii bay adeegsatay. Sidaad maantaba u justify garaysaan maamuladiina yar inay dad laayaan. 2000 oo qof baa Laascaanood ku dhuftay, dee soo maadana waa dowladnimo. Boorama dad ku laysay, soo maadana waa dowladnimo. 30 qof baa hal maalin lagu dilay magaalada Boorama, and of course 40 qof baa lagu dilay Jasiira oo Isaaqa. What difference? Maxay macnahay samaynaysaa? Laakiin Soomaalun bay ahayn dee, midna Isaaqun buu ahaa, midna wuxuu ahaa un inta la isku xidhay baa la dilay. Dee kuwana iyagoon la isku xidhin baa jilibka dhulka loo dhigay, waa la toogtay, ciyaal yaryar oo carcararaya. Marka 30-ka Gadabuursi iyo 40-kii Isaaqee Jasiire ku dhintay maxay ku kala duwan? Waxba walaa. Kuwii kaaba qabiilayaashu intay xidhaan ay laayaan maxay ku kala duwan? Waxba. Because you justified in the name of dowladnimo, ma dowladda Puntland, dowladda Somaliland, dowladda Jubbaland, dowladda Hirshabelle, dowladda Hiblaayo, waad macnaysaa, waad justify garaysaa. I'm sorry inaan wax kugu yara caddeeya, runta ma jecli, Soomaalida runta ma jeclaa, laakiin nin iska run jecel baano haddaan dadka ku caddeeyo dee iga xanaaqina Soomaaliya oo wixii da idinku yara qaawiyoon idinku caddeeyo. Laakiin aad baan run jecelay dadka inay runta ku noolaadaan jecel baa, because de qofka beenta ku nooli imagination baa la yidhahdaa, waa qof riyoonaya in a daylight, harkii caddaa ayaad riyoonaysaa. Unacceptable inaad riyootaa. Marka miyaan justify garaynaya inuu Siyaad yani excessive awood xooga u adeegsaday dadkii, sida awoodda xooggaas u adeegsaday? Maya. Laakiin miyaan justify garaynayaa SNM inay sax ahayd? No. General Caydiid inuu saxa miyaan justify garaynaya? No. Miyaan Cabdillahi Yuusuf justify garaynayaa inuu sax ahaa, dariiq saxa ku taagnaa? Maya. Miyaan justify garaynayaa Isaa reer qabiilaa la dulmiyo, Hawiyaa la laayay, Isaaq baa la laayay, Majeerteen baa la laayay, Soomaali ayuu kacaan ku laayay? No. Laynta maxaa keenay walaa? Waxbaa keenay. Layntu ma sax baa? Maya. Laakiin wixii keenay dee dadka u sheeg. Markaad taariikhda ka sheekaynayso, wixii keenay dadka u sheeg. Kuwa laynaysaan waa u sheegtaan sababtaa u laynaysaan ama qabiilkiinu u laynayo. Reerkaago Majeerteena hadday wax dilayaan sababtay u laynayaan waad macnaynaysaa. Reerkaagoo Dhulbahante hadday wax dilayaan sababtay u laynayaan waad garanaysaa. Reerkaagoo Isaaqa hadday wax dilayaan sababtay wax u dilayaan waad garanaysaa. Reerkaagoo Hawiye hadday wax dilayaan sababtay u dilayaan waad garanaysaa. Dowladdana sababtay idiin dishay, walaalayaal, waa garanaysaan, ha qarinina, because waxaa haydeen national traitor kulligii. Si kasta dowladda isku haysta, laakiin inaad quwado shisheeye soo adeegsataan, that was a national traitor. Ma dayn lahaa anigoo Liibaana Hawiyihii hubka gurtay iyo Majeerteenkii hubka gurtay iyo Isaaqii hubka gurtay? No, I will never. Maan daayeen. I'm sorry inaan idinku caddeeyo oon idinku dhahdo idin maan daayeen, laakiin waxaan ahay dambiile qaran. Waxaan ku dhaartay inaan dalka iyo dalka iyo diintaba daacad u noqonayo. Si aan dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad ugu noqdo, I will never accept qof ajaanib wata oo danaha dalka ka hor imanaya, ama Isaaq noqo ama Hawiye noqo ama Daaro noqo.
Marka dadkuna waa in talisa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. Ina way talinaysaa oo waa hogaankii, ina waa loo talinaya, waa shacbigii wanaagsanaa, ina geed baa lagu xidhayaa. Ummad bilaa dayuusina ma jirto. Soomaali dayuusiintay lahaydna waa jabhadihii. Ummad bilaa dayuusa oo adduunyada ku nooli ma jirto, Ilaahayba ma abuurin. Soomaali ummad bilaa dayuusa, qabiil bilaa dayuusina ma jiro. Qabiil waliba dayuus buu leeyahy, kullina maca qabiilkayga ale. Qabiil walba caadaqaatuu leeyahy, qabiil waliba tuug buu leeyahy. Marka haddii tuugta la sii daayo oo in the name of qabiil lagu sii daayo, dee maxaa dhisnaanaya, walaalayaal? Marka nothing, waxaana dhisnaanaya. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, si aa uga baxdaan emotional hijack, diyaaradaydan afduubatay ee kabtanka ku sidee qabiilkiina ama containerkiina hogaamiya, cilmi yeelo, wax shaandhee, adigu wax baadh, do your own research, baadhitaankaaga samee. Marka lagu yidhi waxaasaa dhacay, maxay u dhaceen dhe, angle-ka ay kuu sheegeen quraataa ka istaagin, angle-ka kale ka istaag. Cilmigaasaa ku faraya. Baadh, isweydii. Ilaahay maskaxdaada uma samaynin inaad ahaato qof wax loo sheego, laakiin Ilahay wuxuu ku yidhi caqligaaga la kaasho, xayawaan matid. Maskax baan ku siiyey, maskaxda way shaqaysaa, waa jiin. Adiga jiin baan ku saaraa layidhi, aanan saarin xayawaanka. Alcaql, xikma, rational, free will, aragti fasaxa, xor baato baadh. Marka regardless wax kastoon ku dhex jiro, I will never take serious maamul goboleed wuxuu ii sheego, xataa madax badan oo Soomaaliya waxay ii sheegto. That's why baan rebellion u ahaa. Way adagtay rebellionku, waa dadka diiday status quo. Mar walba exile way noqon karaan, dibad joog way noqon karaan, to aan ku nool iyo to kalaba. Aragtida mujtamaca caamka waan ka duwanaan karaa, but I rather be rebellion, laakiin inaan emotional hijack laygu samayn lahaa oo layska kay maamulan lahaa. Marka I prefer inaan rebellion noqdo, status quo, yani waxa taagan caadiga, normal, inaanu Majeerteen ahaano oonu meeshan isku soo urursano oonu Maxamuud Saleebaan ahaano oon Puntland ahaano, waa status quo. Haddaad ka hor timaato, dembiilaad. Way go'day, qaran baanay, jamhuuriyad baanay, Israa'iil maxaa naga galay, diinta Turkiduba ka baxday, Xasan Sheekh ba uu khaqayraya inuu noo weydaartuu doonayo, status quo. Haddaad ka baxdo, dembiilaad. Jubbaland Kenyatigaa nooga dhow, dowladda dhexe waan idin qabanaynaa, federaal ma ogolin dowlad. Haddaad ka baxdo status quo, dembiili Cabdimidoobaad, and kadalik, so on. Marka it's best to be rebellion than to be xayawaan. Rebellionku waxa weeye weer waxa waan diidnay de masaa maaha wixii. Marka rebellion baa dhaantaa. Qolada intelligence waxay tahay, "Don't insult my intelligence," ha caayin maskaxdayda. Marka intii maskaxdaada la caayi lahaa, be rebellion, it's beautiful, qurux baanta. Diid status quo, maaha dheh, saan maaha dheh, taxaafadiina xataa diid. Don't be yani qabiilista xunoo loo kala oo yani dee maroodigu takarta ku saaran marka takarta dadka kale u arkaa. War magaaladiina runta u sheeg, oo qabiilkiina runta u sheeg, oo deegaankiina runta u sheeg, then you can fix something. Waxbaad u sheegi kartaa marka ummadii kalena waxbaad u sheegi kartaa. Laakiin haddaad xaafadiinii ka qalayso oo aad tirahdo waa Isaaq, waa Garxajis, waa reero kale, waa Somaliland, waa qarankaygii, oo tiraa waa Puntland, waa Daaroodkaygii, waa Hawiyahaygii, what is wrong, what is wrong? Wixii qaldani waa qaldan yihiin, wixii qaldani waa qaldan yihiin. Waxaan markaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ku waaninayay, isku wada cayn baa tihiin oo dee horta waxba isma dhaantaan, ama kuwa le waa go'nay ama kuwa kale, gidigin wada shaqa la'aan baa idin haysatay. Guud ahaan Soomaali dhallinyaradeeda 75%. Qoysaska qadeeya waxaa lagu qiyaasaa 25%. Qadeeya waa qolada biilkoodu meel de yaallo ee aan qaadaama dhargaha inaanu kala haynin. 75% waxaynu nahay qaadaama dharge. Inaad berri tolo shaqo tagtood meheradii furto ayuu biilkaagu ku xidhayay ama aad soo xamaasho. Marka waa qaadaama dharga. You never know tomorrow in la heli doono iyo inaan la soo helaynin. Laakiin haddaad ogtay inaad biilkaagu de meel yaallo, u diyaar yahay, ama guriga kuu karaysnaado ama meheradaa kuu shaqeeyaan, de you know biil dadka waxaa lagu qiyaasaa 25%. Marka Dalkuna dhalinyaro u badayay. Dhalinyarada gebigooda markaa waxaa haysa fakri, gaajo, silic, darxumo iyo nolol adag. Markaad iskala qabsato de meel wasakha, waxaad arkay de u qaadanaysaa inay dee dunidu san u nooshay, laakiin walaal, dunidu san uma noola. Inay yaro iska soo kacayo, maqaxi iska fadhiisanayo, xaalwaayo, kubad iska ciyaarayo, tafaatiir iska fadhiyo, iska taagan oo hooyo ku soo noqonayo, aabba ku soo noqonaya. Life is not that. Noloshu taa maaha, adduunyadu saa maaha. Adduunyada qayrkaaya dowladdu shaqay u diyaarisa, waxbarashay u diyaarisa, waxbarashada kabacdina shaqaa loo diyaariy. Vocational skills buu tegay, farsamadii gacanta, tii professionalka ahayd buu galay, caafimaad buu doortay, engineer buu doortay. Marka dambana shaqaa u diyaara, wuu guursaday, bangi buu dayn ka amahdo, bangiyadiisii baa u diyaara, dowladnimadiisii baa u diyaara. Qaarkood waa la caawiyaa, dhaqaalahoodii baa wanaagsan oo hadday wax ku si noqdaan waa la caawinaya. Marka si aad waxbaadh xaaladda aad ku jirto si aad uga baxdo, diid status quo. Waxa yaalla diid, diid. Waxaad 30 jir ku gaadhay ee aanad caawa guursan karin, shaqana kuu diyaar ahayn, gurina kuu diyaar ahayn, nololna kuu diyaar ahayn, dee walaal saaqid baa tahay haddaad sii wado. Waa reer hebel, waa maamulka iyaga, waa deegaanka iyaga. Aabihii wase maamulkaaga, ama Somaliland ha noqdo, ama Hirshabelle ha noqdo, ama Puntland ha noqdo, ama Jubbaland ha noqde, maxaan aabihii u caayaya? Wixii xunta waa la hayaa. 35 sano aad ku qado weyday, aad ku shaqo weyday, walaal, ma aakhiru makuu shafeeco qaadaya maalinta aakhiran? May. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka maxaad kaba qiimay inaad ka hor fadhi 35 sano nolol kuu keeni waayaan ku idhi, oo hagbad ay noqotay Maxamuud Saleebaan Puntland, oo ay Jubbaland noqotay xoog baan ku qabsaday, oo ay Somaliland noqotay Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Awal. Waa elite yar oo habar tirsanaya oo reer dhan ku abaabulaya qabyaalad. Waa khasaare. Habartayadii baa iminka u dambeysay, waa taa iyana fadhiday, waa qadar xayeysiisan waydhe. Habartii ka horreysay qabiil ahaan wax kuma helin, habartayadii wax ma helin, habarihii ka horreeyey xukumaya wax ma helin. Halkana waa habartii Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, soo maaha? Halkana waa habartii Maxamuud Sube, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Subeer oo la qori baan ku haystaa unugha iskala tuutaan soo xidha, waa u soo halgamay. Marka generationka loo baahan yahay nolosha nolol dhaanta inay keenaan, yani different life. Sanad ku keenaysaa dee diid status quo. Araxaas ma shaqaynaysa dee. Dowladnimada raac, dowladnimada raac. Central governmentigu xataa ha iska xumaato, ha iska tugtug yaraato, qabiilku doona ha fadhiyo, who cares? Majeerteen ha fadhiyo, Habargidir ha fadhido, Abgaal ha fadhido, dowladdaa yaree tugtugta haysta iska raac. Lacala waa laga yaabaa in nolol kugu furanto, laakiin wixii aad 35 sano ku shaqada beeshay, wixii hore uun haddaad samayso, waxaad fadhiyaysaa halkii hore. Wixii hore uun haddaad daba socotona, waxaad helaysaa uun resultigii hore. Maalin walba haddaad isugayso laba laba uge afar unbaad helaysaa subax markuu beriyo, ilaa laba unbaad laba ugeysa. Marka wuxuu colka warth ma lagu day. Diida wixii hore si aa u heshaan result iyo macluumaad ka duwan ta amaanta haysaan, taa soo hayseen 35 sano. Dowlad baa lagaa dumiyey, diid kuwii dowladda dumiyey inay been kugu sheekeeyaan. Dowladdii dayda, because 35 sano waqti yar maaha intuu kacaanku tegey. 35 sano hadday nolol kuugu keeni waayeen, cimrigaagii life expectationka rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay waa 63. Wixii ka dheerna waa cimrigu Alla u dheereeyey qofka. 63, 35 sano ay qaateen. Maxaa soo hadhay? Qofkii maalintaa dhashay 35 sano way ka cuneen. Imisaa kuu soo hadhay walaa? 63 markaad 35 sano ka jarto, maxaa kuu soo hadhay? Oo kii maalintaa dhashay soo 20 maaha. Intaa yaree ku hadhay ee waktiga 27-ka, weliba haddaad gaadhaan kuri 63, intaa ku hadhay, bal dowlad tijaabi, dowlad dhexe oo central ah bal tijaabi.
Oo waxaa tiraa colka waraf ma lagu day. War anigu dowladda xaan doonayaa ummadan isku wada haysa Soomaaliya. Bal inaad qadayso 35-ka. Laakiin seed wax kale u raadisaa? Because wixii horun baad wadaay cusub quality control. Sideed u raadisaa dawadii diinka fayraska? Maalintaad 35 jir ahayd baad weyday. 35 sanana waxaa lagugu keeni waayey Somaliland dawadii diinka fayraska.
Also
Ay jiibsan. Marka 20 sano ka bacdi inaad tiraa diinka virus baa dadkii laayay, daw kulaynaya walaalo, because you are a diinka virus. Adigii baaba diinka virus eh. Halkii aad fadhiday 35 sano horteedun baad weli fadhidaa, waad soo taagantay. Marka wuxuu yidhi cadibtee naftaadi iyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Waana sababta iminka anigu keentay waar inaan dowladda Muqdishoba isaga guuro, at least meelaan laydhba ka muuqan. Uu odaygii caawa ku leeyay 93 dowladood baana soo diiday oo Denmark unbaba warqad nooga soo jawaabtay. Dee miyaan ku qasbanaanaya inaan halkii hore un taagnaado? May weyde. Marka ilmahayga yar iyo carruurtayda iyo reerkayga Muqdishadan aan iskala tegay, halkaasaan iska fadhiya. Dowlad xumaa dhaanta inaan waxbaba lahaynin dee. Marka waxay doontaba ha lagu qabee, halkaasaa la iska fadhiisanaya, Muqdishoaan iska degaya, bartaasaan iska joogaya, retired. 20-kaa sano wixii meesha laga helo ayaan kula dhuuqayaan, iskala joogayaan, iska fadhiyayaan, waktigayga iyo cimrigayga iyo noloshayda ku qaadanaya magaalada Muqdisho. In yaroo hanti yaraan ka yabyabanaya haddii Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ii dhameeyo. Marka dee inta ii hadhayna Ilaahay baa og haddii cimriga lai dheeraynayo, laakiin intii majority de waxaan ku qaatay way gooday, way gooday. No more. It's not gonna help, ma caawinayso. And especially maskaxaha sidan oo kale fikra ee bidaartu ku baxayso ee odhanaya waxaas waa qalad, warkaa ka daa, war waa qalad, war waa saas, marma shaqaynayso. It's time to retire and go. It's time to move on. Status quo haddaanan la shaqayn karin oo aanay caqliyadaydu siinayn waxaa riwaayadda iyo beenta aan ku leeyahay mustaqbalka laydh kama muuqdo oo wallaahi amana dacaydeynayo. I don't think I can tolerate anymore. So I have to give up Hargeysadii aan jeclaa and move on. Meel aan wax ka bedeli karo, at least dee ictiraafkii la hayo, laakiin dibudhiskii dalka dee wixii aan ka qaban karna aan kala qabano, ama wacyigelin ama qabasho ama lecture ama dibudhis ama shuruucda baarlamaanka laga riixo in la joojiyo alaabta gudaha lagu sameeyo dibadda in laga keeno. Sababahan baarlamaanka isugu sharaxayana waa taa, inaan u ololayno in la joojiyo wixii dalka lagu sameeyo, si loo dhiirigeliyo qof kastaaba inuu dalka wax ku sameeyo, uu taajir u noqdo. Shirkadaha yaalaana alaabtooda laga mamnuuco madaarada, dekadaha, badda iyo beriga iyo cirkaba inay kasoo galaan, weliba ciidan culus oo riixaya na la raaciyo oo la yidhaha ciidanka la dagaalanka kontrabanka. Waana shuruucda dalku u baahan yahay. Marka haddaad warshadda furshaanta haysato, taajir noqo. Mid kale ha ka ag furta warshad kale, no problem. Gobol kale iyo deegaan kale waa inuu ka furaa. Marka maxaa la helayaa? 75% dhalinyaradii shaqay helaysa, warshadahay ka shaqaynaya. Warshadda kabaa keen, taydha keen, saliidan shiid, sunflower seedka ku saydho, tuuji. Maxaa ta Hindiya loo soo safeeye u tegaysaa? Haddaad warshadda sharaabka keento, franchise soo qaadato, shaqa abuur, mise shaqaalaha baad gelisa. Sharaabka Etoobiya ma soo geli karo. Dad baa milixda soo dhoofsadaa iyadoo baddii ugu weyneyd Soomaalidu leedahay ee milix loo keenaa. Waa shay mooye. Marka inaan federaal baarlamanka galo oo aan shuruucdaa riixo oo aan qayb ka noqdo oo aan advocate u noqdo Ayaan jeclay laata inta dambe ay hadhay, laakiin status quo ku noolow, no. Xataa haddaad istaad raacisa, xayawaan baa tahay. Marka inaaf de waan istaad raacinayno, bal la jaan qaad. Laakiin de waa casabiyad. Dadka sayidoo kale waa ku casabiyad. Ummadaadu markay sida xayawaanka u fikirto, de waa casabiyad. Ummadaadu markaanay vision iyo aragti lahayn, oo aan cid ka fikiraysa mustaqbal jirin, oo dhinac loo jeedinayaa jirin, status quo siday wax yihiin waa been. Habar habar bedelaysaa is not the future. People need a nation. Dadku habar uma baahna. Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Gidir, Habar Heblaayo, there is no habar. Dadku habar uma baahna. Somalilandna habar uma baahna, uma baahna. Somaliland shaqay u baahanta, waday u baahantay, sewage-ka wax ka qaaday u baahanta, dhalinyarada waxbarasho wax u sameeyay u baahanta, nolol wax u sameeyay u baahanta, kobaca gudaha wax kobciyay u baahanta, cuntada dalka wax dhiirigeliyay u baahanta, ixraadhuudha ka dhameeya cuntada, capacity ku filan oo guryaha lagu cuni karo in la sameeyay u baahanta, kaydka ummadda in la baray u baahanta. Soomaalidu wax fresh ah maanta samee, tuur, daadi. Sida wax loo kaydiyo, loo khamiiriya loo baahayay. Basasha dhacda in dooxa lagu daadiyo ma aha, laakiin waa in khal lagu shubo oo meel la dhigo oo ay cuntada ku karsan karaan in la baro, si dhaqaalahoodu regeneration u sameeyo oon hantidoodu ugu waste u noqon. Cuntada la daadinayo in fertile laga sameeyo, beeraha la geeya loo baahanyay. Gawaadhidii guraysay baa loo baahanyay, khudradleyda suuqa kasoo guraysa, hudheelada ka duraysa wixii la daadinayo, lafihii guraysa, warshadii fertilizerka ummadda loo sameeyo. Wixiiba dalka yaalaan, waa alaabaha soo hadhay ee xafashkaas oo dhan ayaa beeraha lagu kobciyaa oo fertilizera. Dhagaxaanteena buuraha ku jira qaarkood fertilizer laysku darayaa, lafaha dhagaxaantoo, lafaha ariga iyo lo'da iyo geelan aynu qalayno maalin walba oo la jajabiyo oo la kariyo ayaa